Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa daawade. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo course ka mid ah koorsooyin aynu ku baran doono sida loo sameeyo websiteyada ama webpageska. Coursekan aynu qaadanayno waxa uu ku saabsanaan doonaa dhammaan languageska ay muhiimka tahay inaad barato haddii aad tahay qof jecel ama rabaa inuu sameeyo websiteyada. Languageka ugu horeeya ama courseka ugu horeeya aynu qaadan doono, waxaynu awoodda ku saari doonaa kuna baran doonaa HTML-ka, oo ay muhiim tahay qof kasta oo baranaya web developmentka inuu yaqaano web HTML-ka. Qof kasta oo raba inuu xirfadiisa web developmentka uu kor u qaado, waxaa muhiim ah inuu si fiican u yaqaano ama qeybo kala duwan uu ka yaqaano HTML-ka. Haddaba coursekan waxa uu gaar leeyahay dhammaan waxaynu awoodda ku saari doonaa xirfad kasta oy muhiim tahay ama language kasta oy muhiim tahay inaad taqaano haddii aad tahay qof web development ama qof websiteyada ama web pageska sameynaya. Waxaa muhiima inaad taqaano languages. Languageyada ugu caansan ee lagu sameeyo ayaynu awoodda ku saari doonaa koorsooyinkan ama coursekan web developmentka. Hadda waxaynu qaadan doonaa HTML-ka. Waxaynu u baran doonaa sida ay u isticmaalaan web developerska ama professional web developersku HTML-ka. Si la mid ah waxaynu awoodda ku saari doonaa inaan baranno elements aanad hore u arag oonad ku arag HTML-ka. Waxaan kula wadaagi doonaa elementiyo muhiim ah oo sida kale haddii aynu u eegno ama dhinac kale aynu ka fiirino aynu ku isticmaali doono HTML injectionka ama qeybta ethical hackinga. Haddaba mar labaad waan kugu soo dhaweynayaa coursekeena kan. Ugu horeyn, HTML-ku waa maxay? Maxaase loo isticmaalaa? HTML maxaa laga wadaa? HTML-ka ama kelmadan afartan kelmadood ee H iyo T iyo M iyo L waxaa loo soo gaabiyey Hypertext Markup Language. Muxuu yahay haddaba guud ahaan HTML-ku? Haddii aad fiiriso buugta, aad eegto internetada, aad wararka ama waraaqaha ama buugta laga qoray aad dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa definitiono ama qeexooyin kala duwan oo laga qeex ama lagu qeexayo HTML-ku waxa uu yahay. Haddaynu soo ururno iskuna soo koobno, HTML-ku waa markup language baa loo yaqaana ama waa markup language weeyaan. Waxaynu u isticmaalnaa inaynu text documentiska aynu u bedelno web pages, inaynu u bedelno ayaynu HTML-ka u isticmaalnaa. Mararka qaarkood waxaa lagu odhanaya HTML-ku waa programming weeyaan, waa programming language baa lagu odhanaya, laakiin HTML-ku maaha programming language ee waxa weeyaan markup language weeyaan. HTML-ku guud ahaan waxa uu ka kooban yahay elements ayuu ka kooban yahay iyo attributes. Elementskaasi haddaba waa maxay? Elements waxaa loo yaqaanaa wax kasta oo leh ama elements kasta oo leh open tag iyo close tag ayaa loo yaqaana, ama elementku waxuu ka kooban yahay opening tag iyo closing tag. Okay, HTML-ka sidoo kale waxaa isticmaala ama aynu u isticmaalnaa inaynu sheegno qeexnana pageka websitekeena sectionskiisa, haddii ay tahay paragraphkiisa, haddii ay tahay linkiyada kala duwan ee webkaasi ama pageka websitekeenu ka koobaya inaynu isku xidhno marka aynu rabno. Waxaa loo isticmaalaa HTML-ka. HTML-ka waxaa isticmaala oo inta badan aada u isticmaala qolooyinka web developerska, iyagoo u isticmaalaya koodhka HTML-ka inay u design gareeyaan kuna design gareeyaan browserkeena inuu ina tuso pageka HTML-ka ama pageka HTML-ka ee ka kooban elementska. Haddaba waxaan dila wadaagi lahaa elementku waa maxay, muxuuse ka kooban yahay elementku? Waxaynu nidhi HTML-ku guud ahaan waa elements weeyaan, waa elementsyo kala duwan kuwaasoo aynu isticmaalno ujeedooyin kala duwan. Haddaba elementku waxa weeyaan waa wax kasta ama code kasta ama qeyb kasta oo leh opening tag iyo closing tag. Labadaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa, kaasi waxa weeyaan waa element weeyaan. Tusaale ahaan, opening taggu waa maxay? Intaanan u tegin elementka, opening tag waxaa loo yaqaanaa marka aad hesho ama aad qorto ama aad aragto xaraf noocan u eg oo loo yaqaano left angle bracket, la raaciyey calaamad ama character noocan oo kale ah, laguna soo xiday right angle bracket. Kani waxaa loo yaqaanaa guud ahaan duuduubkiisa open tag ayaa loo yaqaanaa ama waa opening tag weeyaan. Waxaa jira closing tag ama close tag wax loo yaqaano oo ah sidoo kale left angle bracket, forward slash, character iyo waxa loo yaqaano right angle bracket. Labada tani markaad hesho ayaa waxaa lagu magacaabaa kaasi waa element weeyaan. Kani waa paragraph. Paragraph waxa uu yahay gudaha cashirkeena ayaynu ku dhex arki doonaa, laakiin waxaa xusid mudan aan rabaa inaan idin xasuusiyo HTML-ku waxa uu ka kooban yahay elementskaas. Elementyadu maxay yihiin? Waa wax kasta oo leh opening tag iyo closing tag. Tusaale ahaan, opening tagu siduu u ekaanaya? Waa kan open tagu. Closing taguna waa sidee buu u ekaanaya? Structure ahaan, qaab ahaan siduu u eegyahay? Sidan ayuu u eegyahay. Waa kan closing tagu. Waxa uu kaga duwan yahay opening tagga iyo closing tagu waa calaamadan loo yaqaano forward slashta. Okay, haddaba bal haddaan idin tuso code HTML ah. HTML-ku guud ahaan sidan ayuu u eegyahay. Waa HTML, waa element weeyaan. Elementka kan waa HTML element weeyaan, wuxuuna kuu tusayaa, kuuna cadaynayaa, kuuna sheegayaa koodhka kani inuu yahay code HTML ah. Okay, kani waa element weeyaan. Kani waa head element weeyaan, waa title. Sidoo kale titleku halkan ayuu ka furmayaa, calaamadii left angle bracketkii iyo characterkii ama magacii elementka oo lagu soo xiray right angle bracket. Waa kan, halkan ayuu ku xidhan yahay headku. Headku halkan ayuu ku xidhan yahay. Headku muxuu yahay? Maxaa loo isticmaalaa? Waynu u tegi doonaa, laakiin structure ahaan, qaab ahaan, waxaan rabaa inaynu tuso HTML-ku sida uu egyahay. Okay, waynu samayn doonaa, waynunu isticmaali doonaa, laakiin kahor intaanan isticmaalin waxaan rabaa bal hadda waxa kani inaan idinka tuso real pages. Real pages aad wada taqaanaan inay leeyihiin waxa halkan aynu ku arkayno ama koodhka aynu halkan ku arkayno ma leeyihiin pageka rasmiga ah ee aynu inta badan isticmaalno? Hadda waxaan soo furanayaa Google Chromekayga. Waxaan toos u tegayaa websiteka loo yaqaano google.com. Waxaan rabaa pagekani ii soo baxay waa page ka mid ah pageka aynu rabno inaynu sameyno. Page noocan oo kale ayaynu samaynayna. Haddaba pagekan aynu samaynayno ma leeyahay koodhkaynu horey usoo aragnay HTML iyo head iyo title lahaa? Yes, waa leeyahay. Sideynu si ku ogaan karnaa pageka uu leeyahay? Haddii aad hoos usoo daadegto, inspectiga aad tagto ama aad tiraahdo view page source haddaad tiraahdo, oh sorry, inspect haddaad tiraahdo oo dhinacan u timaado midigta halkaas sare, waxa kani waynu baran doonaa, laakiin guud ahaan intan muhiimka ah ayaan rabaa inaan idinka dhex tuso pageka google.com-ka. Okay, HTML-kii waa kan. Halka aynu ka bilaabayno pagekeena kani waxa ugu horeeya HTML, kaasoo ina tusaya waxa kani inuu yahay code HTML ah. Okay, waxaana lagu soo xiray kii aynu arkaynay ee loo yaqaano HTML kii closing tagiisii. Sidoo kale waa kan headkii, bodygiina waa kan. Waxa kan dushaad ku arkayseen dhammaantood waa kuwa halkaa ku xusan, waa inaga halkaa ku arkayna. Headka haddaynu sii furno, waa inaynu ka dhex helnaa waxa loo yaqaanay titlekii. Waa inaynu ka dhex helnaa titlekii. Me titlekii waa kan. Titlekii waa titleku waa magaca dushaas sare ama pagekan magaciisa meesha lagu qoro ama elementka lagu qoro ayaa loo yaqaana. Marka waxaan idinka wadaa HTML-ku koodhkiisu sida tani ayuu eegyahay. Haddaba si aynu u isticmaalno koodhkeenan ama si aynu u barano courseskeenan, waxaynu u baahannahay inaynu naqaano guud ahaan elementiyadaasi lagu isticmaalayo pageka websiteka ama pageka aynu rabno inaynu create garayno. Si aynu ugu shaqayno una barano HTML-ka, waxaynu u baahannahay software ayaynu u baahannahay. Softwaradaasi waxaan idinkula talin lahaa inaad isticmaashaan. Marka ay noqoto saddex software ayaynu u baahannahay guud ahaan. Softwareka koowaad aynu u baahannahay waxaa loo yaqaanaa editor inaynu helno. Waa meel aynu koodhkeena ku qorno kuna design garayno. Sidoo kale meel koodhkeena aynu ku aragno ayaynu u baahannahay, kaasoo ah browser. Browseradaasi waxay noqon karaan Google Chromeka, waxay noqon karaan Firefoxka iyo wixii lamida. Any browser waynu isticmaali karnaa guud ahaan inta ugu caansan.
Sidoo kale waxaynu u baahannahay page kastoo aynu samaynayno, page kasta oo aynu rabno inaynu sameyno, inaynu extensionkiisa aynu ka dhigno, raacinana afartan kelmadood oo ah HTML. Haddaba sidee loo sameeyaa? Kahorse intaanan sameyn, waxaan rabaa inaan editorka aan isticmaalayno inaan idin tuso oo loo yaqaano magaciisa VS Code ama Visual Studio. Visual Studio haddaad Googleka ku qorto VS Code, waxaa toos aad u arkaysaa websitekiisii. Websiteka haddaad hoos yar usoo daadegto, downloadka aad timaado ood ku dhufato nooca operating systemka aad isticmaalasho, hadduu yahay Linux, Linuxkaa soo download garaysan. Mac hadduu yahay, Windowskana Windowska ayaad soo download garayn. Download ayaad ku dhufani. Download markaad ku dhufato, setupkiisa ayaad helaysaa. Sida ugu fudud software computerka lagu shubto ayaabad ugu shubi doontaa oo ah next, next, next. Kadib markaad intaa ku shubto, startaada haddii aad ku qorto Visual Studio, haddaad ku qorto, double click aad siiso, waxaad arkaysaa editorkii aad soo samaysatay ama editorkii aad computerkaaga aad ku duubtay. Ka hor intaanad editorka aanad soo furan, editorku qaabkan ayuu usoo baxayaa. Laakiin editorkeena intaynaan isticmaalin, waxaan rabaa si yaroo fudud inaynu bal hadda samayno pagekii ugu horeeyey ee HTML ah, anigoo isticmaalaya program aada u fudud oo kombyuutaradena dhammaan ku wada jira. Programkaasi waxa weeyaan waa Notepadkii weeyaan. Notepadka ayaan rabaa inaan soo furo. Notepadka markaan soo furo ee qaabka kani aanu soo furo, sidee loo samayn karaa HTML page ama page HTML ah? Sidee loo samayn karaa? Ugu horeyn waxaan u baahannahay baan nidhi inaad hesho editor, waxuun inaad ka hesho. Editorka iminka aynu isticmaalayno waa Notepad, laakiin coursekeena guud ahaan waxaynu isticmaali doonaa VS Codeka. Tusaalaha hadda aynu joognase Notepadka ayaynu isticmaalaynaa. Markaad hesho editorkaaga, aad rabto inaad samayso page HTML ah, waxaa khasab ah mar walba inaad extensionkiisa aad ka dhigto .html. Waxaan u bixinayaa test, deetana extensionkiisa waxaan ka dhigayaa .html ayaa ka dhigaya. Waxaan rabaa inaan gudihiisa ku dhex save gareeyo website-kaygan ama folderkaygan inaan ku dhex save gareeyo ayaan rabaa, saa si fiican aad ugu aragtaan. Okay, waxaan tegayaa locationka folderkan ay ku qoran tahay top one. Halkan u dhex yaalaa. Halkan ayaan rabaa inaan ku dhex save gareeyo. Deeta waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa calaamadii Google Chromekii. Laga yaabaa default browserkaagu inuu wax kale yahay ood weydo calaamada Google Chromeka. Muhiim maaha, wax kastood hesho browserka aad u isticmaalayso ayuunbaad ku furi, adigoo oo odhanaya right click, deetana open with. Haddii uu browserka aad inta badan aad isticmaasho uu halkan ku jiro, isaga ayaa doonan. Haddii aanu ku jirin browserka aad intii badan isticmaalaysay, waxbaa markaa ka qaldan. Okay, double click ayaan ku dhufanayaa browserkan inta badan isticmaalo oo Google Chromeka ah. Maxaad arkaysaa halkan? Waxaan sameeyey first HTML page ama first web page. Pagekii ugu horeeyey ee aan ku sameeyey HTML codeka ayaan sameeyey, laakiin gudihiisa waxba kuma qorna, waxna ma xusna, title ma laha, ma laha contents oo dhexdiisa wax ku qoran ma laha. Sidii Googleka uma qurux badna. Waxa kaasi waxaanu samayn doonaa mar dhow ayaynu samayn doonaa, laakiin sidaad ka arkayso codekayga dhexdiisa dee kumaanba samayn ama dhexdiisa kumaan qorinba wax HTML ah. Wax HTML code ah oo dhexdiisa aan ku dhex qoray ma jiro. Mar labaad ayaan rabaa inaan kusoo furto notepadkaygii. Open ayaan leeyahay. Waa kan pageka iminka aan furay. Dhexdiisa waxaan rabaa inaan ku dhex qoro code HTML ah. Mar walba HTML-ka aynu qorayno waxaynu u baahannahay elementka inoo sheegaya codeka kani, ama elementka koowaad aynu qorayno waxaa loo yaqaanaa HTML open taggiisii, inaga oo raacinayna closing taggiisa, inagoo raacinayna. Intan haddii aan idhaahdo save, browserkayga aan soo furo, refresh aan idhaahdo, waxba ma arkaysid, weli waxba ma arkaysid. Micnaheedu waxa weeye, maaha micnaheedu inay codekeenu aanu shaqayn, laakiin micnaheedu waxa weeye still maynaan helin wax aynu pagekeena contentigiisa ama dhexdiisa ama bodygiisa aynu kasoo muujino si aynu browserkeena uga aragno. Weli maynaan isticmaalin element inoo suuro gelinaya pagekeena inaynu dhexdiisa aynu wax ka dhex aragno. Haddaba aynu qorano bal hadda aynu isku dayno inaan titleka html text. Title imika pagekeenu ma laha, laakiin bal hadda title aynu u bixino ama title aynu siino.
Waxa u isticmaali doonaa titleka ama waxaa loo isticmaalaa elementka loo yaqaano head. Elementka head aad ayuu muhiim u yahay. In badan ayaa waxaa loo isticmaalaa wax kasta oo linkiya ah oonu pagekeena aynu ku xidhayno, hadday noqoto style sheet, haddii ay noqoto metadata, waxyaabahaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa headka. Sidoo kale iminka waxaynu u baahannahay, kuwaasi halkooda ayaynu ugu tegi doonaa. Waxaan u baahannahay title inaan u sameeyo pagekayga xagga sare, inaan title aan pagekayga ugaga aqoonsan karo pageska kale ayaan rabaa inaan u sameeyo title. Open taggiisa ayaan furaya, deetana waan xidhayaa aniga oo qoraya closing taggiisa. Halkaa dhexdooda ayaa waxaan ku dhex qorayaa qoraalkii ama magacii ama titlekii pagekayga. Pagekayga titlekiisu waxaan ka dhigayaa Tijaabo, Tijaabo. Mar kasta oon idhaahdo save, oon halkan refresh gareeyo, halkaasi waxay isku bedesho si fiican u fiiri. Waxay isku bedeshay Tijaabo. Why Tijaabo halkaasi ay isugu bedeshay? Because inaga ayaa siinay magaca tijaabada ah.